Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararkii ugu weynaa ciyaaraha ee channelkeena. Akhbaaraadka ugu dambeeyay maanta ciyaaru baanu soo qaadan doonaayo Barca oo Bayern Munchen ku adkaynaysa. Pochettino waxaa laga yaabaa inuu Camp Nou ka dago ama uu Munchen aado. Dagaalka labada koox weyn ayaanu eegi doonaayo. Halka uu Mourinho jiro waxaa jira koob, koob, koobab, koobab, koobabyaalo. Yacni waa macalin guuleed baa lagu leeyahay. Maanta waxbaan kaaga sheegi doonaa isagoo tababarkii ugu horeeyay Tottenham hore ka bilaabayba. Wali waxaanu soo qaadan doonaa maanta Pierre Aubameyang oo sugaya dalab ugu yimaada kooxda Barcelona, mana doonin inuu isku cusboonaysiiyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xaaladda cayaartooga Maxamed Salah iyo ninka la yidhaahdo Andy Robertson oo aad iyo aad looga baqayo. Wali waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo waaweyn oo cayaaraha ku saabsan, Liverpool oo doonotay goolhaya cusub oo Alisson Becker. Maxaa dhacay? Xaaladda Manchester iyo suuqeeda, waliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo ka baqaya in Mourinho kooxda u keeno flopyadii uu wadwadin jiray. Muugta Mourinho dad buu ciyaartoy iska jecel inuu hore iyo gadaal u wadwato. Ibrahimovic oo wadahadal la bilaabay AC Milan, kuna dhow inuu San Siro ku laabto. Qodobada iyo kuwo kale baanu soo qaadan doonaa oo maanta ciyaaraha ku saabsan. Soo gudbid barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Camil Forex Traders oo ah shirkad ka ganacsata sarifka lacagaha qalaad, isla markaana bixisa koorsada forex, weliba waa tan waxbarashee iyo maalgashigii bilaha, 3 bilah iyo sanadlaha. Maalin wacan baan idin leeyahay asxaabi. Haddaad saaxiib channelka ku cusub tihiin, asxaabta haddaad ku cusub tihiin, noo subscribe garaya channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Maanta iyo ciyaarihii ayaanu soo qaadan doonaayo. Markood yaa waryaa Tottenham baryahan waan Tottenhamaysannahay. Haa, mii weydiisa mida taa? Waynu Tottenhamaysannahay, waynu Tottenhamayn doonaa weligeenba. Sidee? Nin weyn baa yimaaday meesha. Tottenham waa koox weyn, laakiin waxaa jira dad saameyn badan baa jira. Saameyn meesha hadday tagaan warkeeda la dhaafayn. Tottenham baa laga yaabaa isbuucii o dhan, waxaa laga yaabaa hal ama laba marba in war ugu muhiimsan laga soo arki jiray, laakiin suuqii shalay ilaa iyo maanta waxaan kaa ku baryahanba Tottenham buu noqon doonaa iyo weligeedba intuu Mourinho joogo. Ninkan nin saameyn la waa ninkan gantaala afkiisa ka baxayo, waana nin guulaysta weeya ninka kanu. Sababta kooxda loo sheegay waxay tahay war Mourinho baa yimaaday. Ninkan waxyaabo badan isku darsaday, guulna waa lagu ogyahay, waa gantaal afkiisa waa ka gama. Weliba waxaa lagu yaqaana isaga waxa weeyaan cayaartooga inuu pressure saaro, cayaartooga qaar inuu ku xumeeyo. Hahey, baskiisii kama marna. Wax badan baa ninkan lagu garanayaa. Marka baryahan waan la yaabanahay sidaan u Tottenhamaysanahay baan la yaabanahay. Maxaa yeelay nin weyn baa meesha yimaaday, nin weyn. Markaasaa maanta dhan suuqii dhan baa la muriyena, saanuu yiri, kanuu yiri, kan waaye, kan baloo waaye. O mow waa iskeenay. Calaa iyo xaal, Mourinho hadduu yimaaday, maxaa dhacaya maanta iyo baryahanba? Jose hadduu yimaaday kooxda kubadda cagta Tottenham, shalay wuxuu durba bilaabay tababarkiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Spurs buu bilaabay, oo halkaabuu ciyaartooy isku gacan qaadeen sida Dele iyo Harry Kane iyo waxaan arkay raggii kale indhahay taagtaagayeen, sida ninkii ahaa wayaab indhaha taagay waan arkayo. Waa indhaha ninkaas baan arkay, bala waa laga kala baqaa mugta isaga. Mourinho ku arag baa la yidhi inkaar weeyaane. Ciyaartooygu shalay la hadlayo tababarkii ugu horeeyay durba waa bilaabay. Maadaama tababarkii ugu horeeyay bilaabay, waxaa lagu leeyahay sabab Mourinho sababta aan ugu shakinaynin in Tottenham ugu dambeyntii abaarta koobka ka qaadi doono waxay tahay Mourinho meeshuu tago koob buu weligii ku qaadi jiray. Ninkan waa ninkii kasoo bilaabay turjumaan waayihiisa, turjumaan nimuu kasoo bilaabay, maantana waa mid kamid a tababarayaasha ugu weyn caalamka lana ixtiraamo. Turjumaan buu ahaan jiray tababarihii kooxda Barcelona buu turjumaan u ahaan jiray, yaa 98-dii iyo meelaha buu turjumaan u ahaan jiray. Kadibna wuxuu isku bedelay tababaro weyn maanta. Waqtigiisii Porto 2002-dii ilaa 2004-tii buu la joogay, lix koob buu u qaaday. Waqtigiisii Chelsea 2004-tii ilaa markii koowaad weeyaan ilaa 2007-dii buu la joogay, lix koob buu la qaaday. Inter buu tagay 2008 ilaa 2010-kii, shan koob buu la qaaday. Arninkan shaquu diyaar u yaaqay. Real buu tagay 2010-kii 2003-dii, saddex koob baa loo qaaday. Chelsea loo laabtay 2003-dii, 2015-tii la joogay, laba koob baa daf la siiyey ayaa loo siiyey. Manchester buu u tagay, saddex koob baa loogu cimaamaday, Manchester uu qaaday inta udhexaysa 2006 2008-dii. Haddana waa Tottenham. Macnaha ninkan waxaa lagu leeyahay koox uu tagay aan koob u qaaday ma jirto. Yaa Chelsea mar kasoo bilow Porto lixa loo soo qaaday. Chelsea markii koowaad lix buu u qaaday. Inter mar shan, Inter uu shan u qaaday. Kadib Real uu tagay, saddex u qaaday. Chelsea kusoo laabtay, laba ugu daray. Manchester buu tagay, hadda saddex koob buu u qaaday. Haddana Spurs weeyaan. Marka ninka kan waa nin koob weeyaan. Ninka kan hey waxaaba laga baqayaa baryaha soo socda inaan aragno ciyaartooyga Tottenham inay kasoo mid noqdaan raggu Mourinho ugu jecel yahay, Ibrahimovic oo kale, Nemanja Matic oo kale iyo wiilkiisii Fellaini.
Taageerayaasha xataa Tottenham waxay leeyihin, "Ar ninkan amuu flopyadiisii noo soo gurbiyaa," bay leeyihin. Maogtahay Mourinho waxaa jira dad uu jecel yahay, jira cayaartoy uu xoog asaga physicalku ka dambeeyay. Mourinho maad arki jirtay cayaartoyga Chelsea u ciyaari jiray, Essien iyo yaa raggii waaweynaa? Ha, asaga dadka physicalku jecel yahay. Marka uu maaragtay isagoo falaaniyiinaya ma arki jirtay Fellaini luu safi jiray, macnaha xooggaas uu ku jecel yahay asaga. Marka Tottenham waxay ka baqayaan meesha inay ku wada arkaan flop Matic iyo waxay ku leeyihin, "Ma flopkii Matic baad noo soo wadaa, Mourinho?" Waxay ku maadaysanayaan Mourinho, waxay leeyihin, "Waa naqaanaa Mourinho hadda, bal kuwiisii uu soo gurubsanayaa." Matic baa kamid ah, asagu uu jecel yahay. Yaa Fellaini xataa waa laga baqay inuu keensado iyo Ibrahimovic. Marka Mourinho raggiisuu keensanaya baa lagu leeyahay. Xitaa Mourinho asaga inuu Pochettino yani horta waa laba tababaro, waa kan waa Mourinho, waa nin weyn, waana tababaro soo guulaystayo. Markay Tottenham 8 malyan, markay Tottenham ninka 11 malyan siinayeen, ya markay aan irahde, markay ninkan 8 malyan siinayeen, ninka la yirahdo Pochettino mushaar ahaan u siinayeen sanadlihii, Mourinho 15 milyan bay siinayaan. Macnaha waa la kala weyn abo, waa la kala kab weyn yahay. Adduunkan waa lagu soo kala xamaashay, waana lagu kala qiimad wadan yahay, waa lagu kala ixtiraam badan yahay. Ninkan adduunku waa jibaal badan uu soo fashay ninkan Mourinho ah, waana sababta loogu mushaar badiyey. Fiiri, Pochettino sideedoo lagu tuurayay, 8 malyan baa la siinayay sanadkii, laakiin ninka kan Mourinho 15 milyan baa la siinayaa. Micnuhu ninkan waa ka weyn yahay ninka kaa ee tagay. Waxaase adduunkan inta aad nooshahay ad arkaysaa waxaadan isdhehayn way dhici karaan baad arkaysaa inay dhacayaan. Waxaad isdhehayn way dhici karaan baa waxaad arkaysaa iyagoo dhacaya. Sidee? Waxaan aragnay waxyaabo yaab leh oo dunida ka dhacay intaan nool nahay. Waxaan aragnay yaa waxaa lagu leeyahay wax aadan ku fikirayn ayaad arkaysaa maalin maalmaha ka mid a, maba ku fikiraynin. Ya waxaad arkaysaa wixii oo maalin maalmaha kamid a dhacay. Ma arki, ma ku fikirtay weligaa Jarmalka 7 gool ku dhufanaya Brazil, 7 gool iyo gool ku dhufanaya? Weligeen ma isdhehin, ma isdhehin weligeen. Haye, ma waxaad ku fikirtay Lampardkii Chelsea legendka ka ahaa ayaa Man City u tegaya? Ah, okay ba adduunka wax kasta waa ka dhacaya. Lampard oo nin weyn u ahaa Chelsea, ciyaartoy u ahaaba, ayaa Man City wax yar la soo joogay, ha oo ka tagay fanaanadii Chelsea, kasii fanaanad Man City gashay. Xitaa waxaadan filayn baa dhici karaa. Ma aad isdhehaysa Leicester baa horyaal qaadi karta? Midna ma isdhehin. Oo ma waxaad isdhehaysa xataa Mourinho Tottenham baa noqon kara tababaru noqon kara? Ma isdhehin. Waxaa dhacaya wax aadan isdhehin way dhici doonaan baa dunidu ka dhacaya. Oh, naga daahi, waad murunyeysay markaani. Waa yahay, bal markii wararkii baanu eegi doonaa ciyaaraha. Anu marnaa kuu sheegay, baryahan waa la wada murunyeynaya, waa nin saameyn weyn leh ninka kanu, wararkii dhan isaga baa qaadanaya. Haddaba ciyaaraha waxaa ugu muhiimsan maanta, Arsenal waxay warar ku leeyihiin, waxaa lagu baaqayaa ciyaartoygooda hore sida Martin Keown, waxay ugu baaqayaan Gunners inay doontaan Pochettino ay si shog tababar ugu dhigtaan. Martin Keown waa ciyaartoy hore Arsenal, isagoo xalay falanqeynaya arrimaha ku aadan Pochettino hadda suuqa yaala. Wuxuu leeyahay waa in hadda in Emery la ceeriya oon ka faa'iidaysanaa fursadda ah in Pochettino noo soo qaadaan buu leeyahay Arsenal, oo tababaraha Arsenal laga dhigaa. Marka Gunners waxaa loogu baaqay inay ka faa'iidaysato fursadda Pochettino inay tababara ka dhigtaan. Xataa iyaga Mourinho ka fagtay, Mourinho weynka hadduu tagi lahaa maanta wax weyn bay aan lahayd. Hadda Tottenham saan la dhooyay, hadduu Mourinho Arsenal u tagi lahaa maxaa ka dhici lahaa? Maanta dhan waa Arsenal lay lahaa le macnaha. Ya Tottenham oo aad adigu dhif dhif u arki jirtay baa Tottenham warkii dhanba Tottenham uu noqonayaa baryahanba. Bal Arsenal ka waran, cirkaasay Arsenal tagi lahayd. Wararka lagu miisan inuu ciyaaro waxaa kamid ah Barcelona ayaa kusoo bartay inuu lagu leeyahay tartanka ciyaar ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino oo aan hadda koox haysa markii Tottenham laga carcadeeyay. Barcelona ayaa tartanka kula jirta lagu leeyahay Bayern Munchen oo iyanu tababar la'aan ah. Marka Munchen iyo Barca aad bay isugu hayaan, oo Barca waxay doonaysaa in Valverde ay ku bedelaan ninkan Pochettino ah, halka sidoo kale Munchen ay doonaysa inay tababarooda rasmi ka dhigtaan. Marka dagaal baa socday lagu leeyahay, Barca tartanka qayb bay ka tahay baa lagu leeyahay Pochettino lagu doonayo. Tababarihii xilka laga qaaday ee kumeel gaarka u hayay Isbaanarka ee Roberto Moreno wuu iscalol xumaynaya, waxaanu dareemaya in la khiyaanay Bolo, maadaama isaga arrinka xulka ka tagay, maadaama arrimo familiar ay galeen oo gabar ay ka dhimatay, xulka isagaa loo dhiibay. Wuxuu islahaa xulka adaa sanadkan Euro geyn doona, laakiin waa lagu soo jeestay. Waxaa la yidhi xilka ka dego ninkan baa dal loo celiyay. Mar kale wuxuu dareemaya in la khiyaanay isaga, waxaanu leeyahay wuu afku hadda shalay afku buu jabsaday oo wuxuu yidhi yaa xirfadeed way bilaabatay, waayiga ciyaareed baa ii bilowday, waayigii oo bilowmay baa arkay, wuu leeyahay. Macnaha anoo jaranjaradii kuwaad koraya socdaan arkayay, kadibna isla markii waa lagu gay, uu leeyahay, waqtigaa lagu gabagabay, yacni waa laysoo gabagabay, uu leeyahay. Xirf waayihii baan bilaabay, kadibna isla markiina waa laysoo afjaray, buu leeyahay. Yacni asaga wuxuu ahaa tababaraha Isbaanarka, sagaal ciyaarood uu hogaamiyey, toddoba ciyaarood badiyay. Wuxuu arkayay inuu tababaraha waddankan noqonayo oo uu Euro geenayo waddankan. Isla markii waa la casiliyey, yacni ninkii booska lahaa baa loo celiyey. Gerard Moreno xataa hadda isaga Enrique saaxiib ahaan jiray isku dhaceenoo yaa xiriirka fiican kama dhexeeyo ninka. Marka wuxuu leeyahay waa niyeystay, wuu yiri inaan macnaha wuxuu niyeystay asaga inuu waddankan uu hogaamin doono, mislihin Enrique kugu soo laaban doona, waana soo laabtay. Manchester arrimaheedu waxay warar ku leeyihiin ninkii Solskjaer wuxuu Manchester codsaday in aanan laga harin tartanka ciyaartooyga lagu magacaabo Haaland oo nin ay isku wada yihiin. Waxaanay Manchester diyaarinaysaa lagu leeyahay lacago 75 malyan. Ninkan waxaa Arsenal waxaa kula diriraya kuwa kan Arsenal, Real Madrid, Juventus iyo Bayern Munich baa kula dirirayo doonaya. Marka Golgan wuxuu leeyahay waryaan lay dhaafin buu leeyahay, Haaland waa wiil mustaqbal leh. Xaaladda Robertson iyo ninka la yiraahdo Mohamed Salah shaki weyn baa la gelinaya in ciyaari karin baa loo badinayaa kulanka Crystal Palace ee Sabtida. Labaduba waxay ku dhaawacmeen ciyaartii Man City, oo marka labada Robo iyo Mohamed Salah labaduba waa dhaawac, weli shaki baa laga weyn baa laga gelinayay inayna ciyaarta kasoo qayb gali karin. Dhan kale, maadaama Jose Mourinho Tottenham loo dhiibay, ciyaartooy badan baa mustaqbalkooda aan la ogeyn. Qaar ka mid a kooxdu ayaa bixi kara sida Danny Rose, Toby Alderweireld, Eriksen iyo Lucas Moura. Kuwa shaki baa la gelinaya kooxdu ay ka bixi karaan baa loo malaynaya. Maxaa yeelay heshiisyadoodu waa gabagabo. Marka inay Mourinho waxay tahay inuu arrimaha xaliyo oo ciyaartooyga qaar uu kooxda ku ceshtaaba. Ciyaartooyga kooxda Chelsea, kabtanku waa Cesar Azpilicueta, ayaa nasiib waxaan u rajeeyay macalinkiisii hore ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Mourinho, inkastuu leeyahay inaan hadda kadib iska hor imaan doono, dagaali doono. Hadda waa macalinkaygii hore uu leeyahay, nasiib wacan baan leeyahay, inkastoon cadow isku noqonayno, macalinkaygii hore weeyaan buu nasiib waa nasiib baan u rajeynayaa. Aw labadan baa iska soo waqtigii Mourinho uu joogay Chelsea, Azpilicueta boosogta wuu haysan jiray, weliba laba koob bay kusoo wada guuleysteen Premier League iyo Liga Cup-ka. Hadda wuxuu leeyahay waxaan u rajeynayaa nasiib wacan macalinkaygii hore, walow uu dagaal laga dhexeeyo. Aubameyang waxay warar ku leeyihiin waa diidaya inuu heshiiska u cusboonaysiiyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaanu heshiiskiisa hadda Arsenal dhacayaa xilli ciyaareedka 2020 iyo 2021. Wuxuu sugayaa baa leeyahay in uu dalab ugu yimaado kooxda kubadda cagta Barcelona oo raadinaysa bedelka weeraryahan lagu bedela Suarez oo sii duqoobaya. Xitaa ciyaartooygu wuxuu isha ku hayaa, wuxuu fiirinaya heshiiskiisa u sixiin waxay tahay inuu horta ogaado sanad dambe in Arsenal Champions League usoo baxaysa in kale ogaanaya. Ma doonayo inuu kooxdan sii joogo bilaa Champions League la'aanta ah. Wuxuuna sidoo kale sugayaa inuu dalab ugu yimaado kooxda kubadda cagta Barca. Sababtaas darteed buu heshiiska ugu cusboonaysiinin baa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Aubameyang hadda kooxda Arsenal. Marka Abu Barca buu sugayaa iyo inay Arsenal Champions League usoo bixi karto, labadaba wuu isku hayaa. Marka heshiisku ma degdegayo. Arrinta Chelsea ee ganaaxa ka saaran suuqa iibsiga ciyaartooyga, Chelsea rajo weyn bay ka qabtaa. Hadda Chelsea maalin maxkamadda way tageen oo CAS Sportiga, waxaana Chelsea mar kale la siiyey fursad inay soo laabtaan. December baa go'aankeeda la gaari doonaa, bartamaha bisha soo aadan December ayaa go'aanka laga gaari doonaa arrinka. Waxayna u muuqataa Chelsea in loo fasixi doono suuqa soo aadan ee kala iibsiga ciyaaraha. Marka Chelsea waxay rajaynaysaa baa lagu leeyahay, maadaama December arrinteeda la xukmin doono, bartamaha December baa la xukmin doonaa in suuqa ay galayso iyo in loo diidayo January. Maadaama December marka la belimay, Chelsea waxay aad u rajaynaysaa in kooxdu January ay ciyaarto iibsan doonto. Lampard marka wuxuu isha ku hayaa lagu leeyahay January inuu ciyaarto iibsado, maadaama December marba haddii noo soo noqda la yiri micnaha waxbaa jira. Micnaha Chelsea ma loo dayrin. Ha, Chelsea rajo weyn bay qabaan oo ah in January ay ciyaartoy soo iibsan karaan. Suuqa wuxuu furmayaa January 1. War ayaa waxay lahaayeen odaygii waa iska aqalgalay. Waa kee? Ronaldo. Oo miyaanu markii hore isagu aroosinba? Waa ka cunugu dhalaye. Yaa maxaa qadarow, sidee lagu haya adiga Ronaldo aqalgalaad meelaha hadda lasoo maraysaa ee canugu jooga intuu ka keenay? Marka yaa canuga ha xaaskiisa hadda isagu hadda ula leeyahay waa aroos la leeyahay Georgina, canug bay u dhashay gabar ah oo la yidhahdo Alana Martina. Laakiin marka aroos maanu hayn, maxay ahayd marka? Amaah bay ahayd. Sidee? Isfahanka hore macquul ma ahan, weli ma ku fahmin. Waa shuqulgaal. Sidee shuqulgaale ku tahay? Shuqulgaalku marka hore baa la ilmal fardhiyaa ilmuhu, marka la dhala kadib ayaa marka heshiiska rasmi laga dhigaayo la isguursadaa. Kalsoonidu waxay timaadaa ilmaha kadib. Kabtaa waa naga weyn tahay, muslimku ma gashan kara kabtataa. Muslimku guur baa u horeeya, dhalowgaa u dambeeya. Shuqulgaalku dhalowgaa horeeya oo heshiis amaah ku joogis weeyaan, kadib heshiiska rasmiga ee guurkabaa dambeeya. Marka waa sababta aan ku leeyahay Ronaldo waxaa la sheegay baryahan, waxay wararku sheegayaan in aroos qarsoodi uu xaaskiisa saaxiibadii ku guursaday Georgina Rodriguez. Gabadha hadda cunugta u dhashay baa waxaa leeyahay maalin muro kusoo guursaday oo odagu mataqaanaa khudba sirays buu kusoo guursaday baa leeyahay gabadha. Balse hadda warkaa waa la beeniyey. Waxaa leeyahay Ronaldo weli rasmi umaanu guursan gabadha tan ilaa hadda. Marka waxaa sii soconaya heshiiska wada noolaanshaha, heshiis ee aan marka ciyaaruhu ka hadalna uu yahay heshiiska amaahda ah. Weli heshiiskan Ronaldo rasmi kama dhigino, still isagoo 1-0 ka dhigay cayaarta oo ay gabadhan cunug u dhashay. Marka wararku waxay leeyihiin Ronaldo weli ma guursan gabadha, xilli wararku ay leeyihiin wuu gabadha wuu guursaday oo rasmi wuu guursaday. Liverpool waxay wararku leeyihiin goolhaya Turki bay doonayaanoo waana goolhayaha xulka Turkiga ay isha ku hayaan inay Alisson Becker ugu dhigaan goolhaya labaad in ugu dhigaan bay ay doonayaan. Waana goolhaya u ciyaara kooxda kubadda cagta Trabzonspor, ninka lagu magacaabo Uğurcan Çakır. Marka Liverpool goolhayaaba isha ku haysaayo si ay ugu dhigaan, waa goolhayo khatar badan runtii. Waxay doonayaan Alisson ay goolhayo labaad ugu dhigaan, maadaama marka qaar dhaawac sidii sanadkan oo kale u dhici karo, inkastoo Adrian uu joogo. Berbatov ayaa u sheegay ciyaartooyga Tottenham, waana u digay, wuxuuna u sheegay in hadda kadib koob qaadi doonaan. Wuxuu leeyahay wariya, wuxuu leeyahay Spurs iska jira, ciyaartooyga Spurs is jira, Mourinho yimaaday. Yani waa markaan ku leeyahay Mourinho ku arag, yani Mourinho iska jira uu leeyahay. Macnaha ninkaas ciyaar ciyaar ma rabo, ninkaas in la shaqeeyo uu doonayaa buu leeyahay.
Marka wuxuu leeyahay iska jiraha Mourinho kuurkuurkiisa, hahe, isjira Mourinho idin hayuu leeyahay, laakiin koob waad ku guuleysan doontaa buu leeyahay. Berbatov wuxuu ahaa ciyaartooyga ugu dambeeyey ee Tottenham la qaaday buu ka mid ahaa 2008-dii markii ugu dambeysay kuwan ay koob qaadaan oo ahaa League Cup. Tan iyo 2008-dii kooxdan wax koob maanu qaadan. Sababta kooxdan loo keenay ninka kanna Mourinho waxay tahay in kooxdan ay kusoo laabato wadada koobka, waana taan kuusoo sheegayo Mourinho meeshuu tagay weligii koob la'aan kama soo bixin. Marka kooxda 2008-dii baa koob ugu dambeysay League Cup buun ahaa. Berbatov aan raggii kamid lamid raggii la qaaday koobka kamid ah Spurs. Waxa uu leeyahay ciyaartooyga Tottenham is jira hadda kadib Mourinho iska jira ninka ka yaanun keedka idin gelin ya. Macnuhu wuxuu kaga digayaa inuu Mourinho yahay nin aanan ka xishoon ciyaartooyga. Ninkan laacib waa iyo ninkan galab galab waa iyo Mourinho ma yaqaan ninka. Mourinho hadduu kaa fahmi waayo, galab galab kugu arko uu ku fahmi waayo, xaggaa wuu ku dhigayaa, waa lasku kacay. Wuxuu leeyahay yey Mourinho uu leeyahay, laakiin waxaan hubaa inuu koob idin qaadi doono. Baryahan wuu soo nastay uu leeyahay oo wax badan baa u diyaarsan buu leeyahay odago. Berbatov marka wuxuu arkaa Jose inuu kuwan koob la qaadi doono. Wararka Talyaaniga ka soo baxay waxay leeyihiin AC Milan waxay durba wada hadal la furatay baa leeyahay Ibrahimovic, waxaana suurtagal weyn ah legend Ibrahimovic inuu AC Milan dib ugu soo laabto. Sky Sports iyo wargeysyada kale ugu weyn Italia sida ANSA waxay soo warinayaan in Milan iyo wakiilka ciyaartooga Ibrahimovic ee Raiola ay wada xaajoonayaan oo ay ka wada xaajoonayaan suurtagalnimada Ibrahim la soo celiyo. Ibrahimovic ayaa AC Milan markii uu joogay intuu dhaxaysay 2010 2012 waxa uu dhaliyay 56 gool 85 ciyaar uu ciyaaray. Marka Zlatan AC Milan baa wada hadal la furtay baa lagu leeyahay oo Ibrahimovic wuxuu ku dhow yahay inuu Milan ku laabto, maxaa yeelay gacal sidiisii baa rabta inay magaalada Milan ku laabato. Marba haddii xaajida leedahay Ibra annaga Milan baan rabnaa, ma Bolonyayn karno mana Manchesterayn karno hadday leedahay, odagu u milaanaynaya gacali sidiisa. Marka Ibrahim halkaa buu ku dhow yahay. Anikin waxay warar ku leeyihin waxaa lasoo bandhigayaa booskiisa tababarnimo Spain, waxaa lagu soo bandhigayaa baa leeyahay shirka 27 November baa lasoo bandhigaya baa leeyahay. Yacni ilaa hadda isagu markii dib loogu wareejiyay xilkan tababarnimo Spanarka oo dib loogu wareejiyay mar kale lama soo bandhigin. Hadda waxay warar ku leeyihin waxaa lasoo bandhigi doonaa November haddaan ku jirno 27-deed baa lasoo bandhigi doonaayo, waa marka ay ku beegan tahay maalin Arbaca. Cayaarihii iyo maanta asxaabay waa naga intaa. Maanta waa Khamiis, waxaynu filaynaa beri uun kaliya inaanu ka nasanno ciyaaraha. Sabti waxaa soo laabanaya Premier League iyo ciyaarihii kaleba. Hadda iyo jibaal falow hor leh, hadda iyo dagaal cusub, hadda iyo madax xanuun cusub. Waad ogtahay isbuuca soo socda waa isbuucii aan dhihi jirnay maradaa dhacday, waar lama haysta kare cimaamadooda, arkaa waa i waalay, war waxa wax lagama qaban karee, or kuwan ilaahu hadday cimaamad leeyihin kuwa kanaa. Waa isbuucii hadal hayskii Maxamed Qadar. Marka lagaa badiyo, markaad badisay iyo mid wax kale iyo khatar badnaayo toddobaadka kaa arkaa waana waalay, oo war waxaan waa wax kale, war waxba lagama qaban karo, maradooda geed ma saarna, waa dhacday. Waa isbuucii madar dhac baa soo socda. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.